شفاء لروحي وحبل المتين.
Bulshoy, waxaa la idinku bishaaraynayaa xarunta
Alhilaal.
Cudurrada lagaa daaweynayo waxaa ka mid ah dhiig furanka, waalida, caadawareerka, umusibyaanka, gabdhaha wejiga ka hallaabay, baabasiirka, dhagaxa keliyaha gala, xoojinta raganimada, isha, dhiigkarka, sokorta.
Kusoo dhawaada barnaamijkii inoo socday ee ahaa Garashada Cudurkaagu Waa Guusha Caafimaadkaaga, qeybtiisii 17aad. Barnaamijkaasoo inta badan aan idinkugu soo gudbiyo cudurrada masiga loo yaqaano iyo qaybahooda, sida ay u kala baxaan iyo waxyaabaha lagu daaweeyo. Videogii ugu dambeeya oo naga hadlaynay sixirka xira, irsaaqada lagu xira, ayaa waxaa nooga yimid codsiyo ah sideen ayaan isaga daaweynaa. Codsiyadan aada arkaysaan oo commentiyada walaalihii kasoo bixiyey waxaa ka mid ahaa: calaamadihii waan fahnay, waan arkaynaaye, qaabkeen iskaga daaweynaa? Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka oo barnaamijkan aan idinkula wadaago qaabka ugu saxsan oo aada iskaga daaweyn kartid. Number one, haddii aad isku aragtid cilladda, horta sixirkani horey waa idinkugu faahfaahiyey iyo qaabkiisa. Waa sixir qofka loogu shubo meesha uu degan yahay ama dukaanka markaas uu leeyahay hortiisa lagu shubo weeyaan, ama hawada loo soo raaciyo, oo xilliyada mathalan dabayshu ay imaado oo kale qofka uu dareemayo xanuun, xilliyada kalena inta badan caadi uu iska dareemaya, laakiin markii dabayl ku imaado ayaa wuxuu dareemaa wareer fara badan, sometimes meeshii hoos nacayo oo inuu markaa dee inuu isaga taga uu isku dayayo, iyo shaqadii iyo goobtii markaa uu ka shaqeynayo. Aad bay u fara badan yihiin calaamadooda, waan idinla wadaagi doonaa, qaybo badan oo dhiman ayaa jira. Marka maanta barnaamijkeenani wuxuu ku saabsan yahay qaabka aad iskaga daaweyn kartaa. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala horey waan u sheegnay, tawakalka iyo caafimaadka asaga ayaa laga raadiyaa, balse waxaa loo baahan yahay dadaal fara badan iyo juhdi fara badan inaad isku bixiso, naftaada aad ku dadaashid. Haddii aad isku aragtid ciladaas, qodobada aan rabo inaan kuusoo gudbiyo waxa weye: marka hore, in aadan dhex gelin dad fara badan oo la cilaajinayo, inaadan marka hore dhex gelin. Waa taxsiinaadka aan ku siinayo iyo qodobada aan kusoo jeedinayo. Marka labaad, in aad isticmaasho Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isku akriso marka hore adiga ayadahan aan kuusoo bandhigi doono iyo daawooyinkan qaabka aan u isticmaali lahayd inaan kuusoo gudbiyo. Haddaba qaabka marka aad iskaga daaweynaysid cudurkaas waxaa weeyaan: kow, saddex qaybood baa laisaga daaweeyaa. Waxaa laisaga daaweeyaa inaad Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala isku akrisid, waa number one, sunnadii Nabi Maxamed sal alla alayhi wasalam, iyo in aad isticmaashid daawooyinkan. Sidoo kale aada isku samaysid xijaama, toobin inaad isku samayso. Haddaba daawooyinka ugu saameynta badan ee loo isticmaalo cudurrada noocaas oo kale ah qofka markuu isku arko waxaa weeyaan waa daawooyinkan aanu hayno ood ka heli kartaan Alhilaal. Haddii meelaha aad joogtaan ayna soo gaarin, dee waxaad kasoo dalban kartaan ood ka heli kartaan Alhilaal. Daawadani waa toddoba geed, waa sabcatu shifaa oo bowdhar ah. Waxaad u isticmaalaysaan qaabkan aan idiin sheegayo. Waxaad soo qaadanaysaan qaadadaas. Qaadadaa waa midda cuntada. Qaadadaasaad soo qaadanaysaan. Kadib waxaa weeyaan waad furaysaan. Hal mar ayaa sidaa u daraysaa, sidaa ayaa u daraysaan. Kadib galaas biyo ah ayaad soo qaadanaysaan oo kulul. Galaas biyo ah oo aada u kulul ayaad soo qaadanaysaan, waad ku shubaysaa. Markaad ku shubtid, waad ku walaaqaysaa. Hal galaas oo biyo ah markaad ku walaaqdo kadib, wax yar baad dhigaysaa, waa yara dabooleysaa. Markaad 15 daqiiqa camal ay yara daboolnaato, waad ka qaadaysaa daboolka, waad iska miiraysaa. Kadibna waad cabbaysaa. Maalinkii laba jeer ayaad cabbaysaa.
Intaas waad fahanteen geedkan iyo qaabka aad u isticmaalaysaan. Wax side effect hoos leeyahayna ma lahan. Waa geedo la tajrubeeyey, weligoodna laisku soo daaweyn jiray, kitaabada cilmi tibigana ay qorayaan oo weligood lasoo isticmaali jiray. Kitaabkaas oo kale ee tibulbadiilka la yidhaahdo ayaa qora geedahan iyo daawadooda iyo faa'iidada ay leeyihiin. Wuxuu bedel u yahay cudurrada caadiga ah ee laisku daaweeyo. Qaabka kaloo ayaguna laiskugu daaweyn karo daawooyinka dhirta ayuu inoo sheegayaa kitaabkaas hoos qoraya, ragga dhakaatiir aana qoray. Qaabkaas waad fahanteen baan filayaa. Sidoo kale waxaad sameynaysaan kadib markaad cabtid habeenkii waxaad qaadanaysaa saliiddaasi, maadaamaan idin idhin sixirkaasi wuxuu khuseeyaa waa wax meel qofka jirkiisa ka baxsan la dhigo oo saameyn ku yeesha, hawe ahaan loo soo raaciyey. Marka saliiddani waxay kaa sabood garaynaysaa oo kaa taageeraysaa. Iyaduna waxaa weeyaan waa 7 saliidood la isku daray oo daawo ah, qur-aanna lagu akhriyey. Ayagana habeenkii markaad seexanayso ayaad korka marsanaysaa, korka oo dhan ayaad marsanaysaa, jirka oo dhan baad marinaysaa, madaxa wax yar baad marmarinaysaa, ku shubaysaa, ku seexanaysaa. Subaxdina haddaad rabto waad ka qabaysa, haddaad rabto kama qabaysanaysid. Saliiddaas iyaduna waad raacinaysaa. Waxaa kaloo soo raaca oon rabaa inaan kuu sheego inaad isku akriso aayadahan qur-aanka ah ee aan kuu soo soocay. Isku akri kartaa aayadahan qur-aanka ah halkaa laga soo bilaabo watabacuu maa tatlu shayaatiin. Waa aayadaha irsaaqada inta badan ka sheekeeya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu baryo haddii ay kugu noqoto irsaaqada cariiri, iyo aayadaha sixirka. Labadaas qaybood baa lagu cilaajiyaa oo lagu akriyaa cudurka noocaas haddii uu ku saameeyo isku aragto. Aayadihii waa kuwan dhammaan, waa kuusoo wada soocay, tartiib iska akriso. Waa kuwan: qul illahuma maalika almulk tuutu lmulka man tashaa baa ka mid ah. Waa kuwan kusoo diyaariyey, halkaa ka daawo kana akriso. Marka aad isku akrinayso, adiga aad akhrisanaysana, waxaa weeyaan waxaad samaynaysaa weel baad biyo kusoo shubaysaa, waad ku tufaysaa gacmahaagaa sidaad leeda, waad ku tufaysaa, korkaad iska marinaysaa. Weelka biyahana waad ku qabaysanaysa, waadna cabaysaa. Ayadahana aan ku akrinaysa aan kuusoo xulay: waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kana zahuuqa. Shayga xaqa ah markii uu yimaado, baatilku waa uu burburayaa. Sixirka markuu yimaado oo qofku kusoo hormaro, waxaa ka daba yimaada kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala, aayadihii Ilaahay baa ka daba imaanaya, sunnadii Nebi Maxamed sal alla alay slam ka daba imaanaysa, wayna baaba'ayaan, waa burburayaan. Wax kasta oo baatil ah oo dunida lagu sameeyo, xaqa ayaa ka daba yimaada, xaqana waa uu baabi'iyaa. Marka aayadahan ayaad soo akrinaysaa, waa kuwana waa kuu soo xulay, waa dhamaystiran yihiin. Intaas ayaad ku celcelinaysaa. Kadib waxaa weeyaan biyihii baad cabaysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.